Waxaa hadalhayn badan dhalisa caawa marwada madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, marwadiisa koobaad. Dee tu labaadma ma lahan malanaya inaan dembi gelina. Tii marwada koobaad ee madaxweynaha Somaliland wey. Dumaashi inaadeer ma aha tu labaad anu mooge, waxa weeye marwada koobaad waxaa la yidhaahdaa un baan dee leeyahay, tu labaad anu ma aqaana, oo tagtay maanta cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waa lafdhabar dhaqaalaha iyo caafimaadka dalka. Cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa dhiirigelin buu u baahan yahay. Cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa xidhay niman danaystayaala oo cusbitaalo yaryar oo dawooyinka budada ku iibiya oo qaarkood ku baceeyaba meesha dhexdeeda ku sameeya. Waxa baabi'iyey privates waxa la yidhaha oo aan macno lahayn oo muxuu ahaa dadkeennii baabi'iyey oo soo iibsaday dawooyinka ugu jaban ee la daadiyo. Waxa bahdilay, waynu ognahay, cusbitaalka dadka baabi'iyey waa dadka privateska furta ee dhakhtarrada sheegtay. Waxaynu ognahay maanta dalkeennu inuu leecayo xagga caafimaadka. Saa daraaddeed, haddii ay tagtay marwada madaxweynuhu, baloodha kamay jeexanayn, maqsinana lagama siinin, hoteel la seexdana kamay dhiganayn. Anu waxaanu qabaa oonu arkayey dhiirigelin, waanan ku ammaanayaa cid kasta oo muxuu ahaa ka soo horjeeda oo waxaa buunbuuninasana aad iyo aad ayaan uga soo horjeedaa. Waxaanan leeyahay, waxay kaga dhigtay Madaxweyne Muuse Biixi dumarkiisii mayna arag. Dadku waa kala dhaqan, dadku waa kala system, dadku waa kala si yaana meel idinkaga dhigin. Kaltuun madaxweynihii Somaliland Daahir Riyaale saamayn bay lahayd, Marwahuda saamayn bay lahayd. Dee Madaxweyne Biixi haddii uu isagu isku filaaday oo uu ka xidhay dumarka, isna ammaan weyn oo bogaadineed buu leeyahy. Wax ceeba uu ku lahaana ma jirin. Waxay noqotay marwada maanta madaxweynaha cusbitaalka dhiirigelin bay u ahayd. Cusbitaalka waxay ku tarta mooye waxay yeelaysay ma jirin. Muxuu ahaa, cid kamay magacaabin, dhul may kamay qaadan, baloodhaysiya may odhan, hoolka igu qoro may odhan. Waxaanu arkaa lafdhabartii nolosheenna inay taabatay oo ay u tahay caafimaadka dhiirigelin, oo ay u tahay muxuu ahaa shaqaalaha dhiirigelin. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaya agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa oo si fiican u qaabilay, agaasimahaasi oo ah nin cusbitaalka ku sameeyey isbeddel fara badan. Agaasimahaas oo ah cusbitaalka maanta ninka tagaa cusbitaalkii hore ee lagu dhex kaasi jiray aad iyo aad uga sarreeya, adeeg kastana bixiya oo weliba casriya oo ka jaban. Agaasimaha cusbitaalka guud ee Hargeysa sida u soo dhoweeyey Cabdirashiid oo aad iyo aad baan u ammaanayaa. Madaxdii kale cusbitaalka ku qaabishna aad baan u ammaanayaa. Kelmad kaftanana aan raaciye, mid baa habeen dhaweyd wuxuu igu yidhi xoghaynta gabadha madaxweyne waa reer Dalalo. Markaasaa waxaan idhi, Ilaahay bay igu og, haddaa iyadaaba noo cadaalad anta Cabdiraxmaan Cirro oo reer dhan intuu dafiray, imigana muxuu ahaa cidhibtirka iyaga ku sii socdee, anu marwadaaban xaggeeda mari baan idhi. Kol hadday iyadu noo magacawday xogayntii muxuu ahaa marwada madaxweyne oo reer Dalala, nin baa igu dhan iska saaraa. Anu ma aqaan muxuu ahaa mana necbi wayna adeertay dumaashidee. Waxaan leeyahay adigaaba noo cadaalad dhamay madaxweynihi dad reer Dalal xasuusatay, annaguna ooban soo soconnahay. Madaxweynaha marwadiisa aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Wax aan wanaag ahayn iyo dhiirigelina cusbitaalka kalamay kulmin. Cid kastoo soo dhaweysana waan hambalyaynayaa. Marwo madaxweyne, waxaan ku leeyahay in meel lagugu xidho qol ku oodnaato cid kuu dooratay ma jirto. Dalka iyo dadkaba marwadii madaxweynahaad u tahay, meeshaad doontaad soo mari kartaa. Wax dhibaataana uma aragno, waxaan dhiirigelinahayna uma aragno. Koruqaadid caafimaad iyo dhiirigelin bay u ahayd cusbitaalka guud. Agaasimaha guudna aad baanu hambalyaynayaa. Haddii aad xubintaa reer Dalal noo magacaydo run tahayna iyo bogaadinaan u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, saaxiibkay, madaxweynaha qaranka Somaliland, oo taladii bilowgii markii loo dhaariyay aan siiyey qaatay. Aan siiyey markaan leeyahay danta qaranka iyo dantiisa umaan ka siinay. Waxaan u sheegay in Daahir Riyaale Kaahin laga bilaabo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi, Afartaasi saddexdaasi madaxweyneba ay iska daba mareen socodka ugu horreeyey Jabuuti inay ku tagaan, isla markaasina markii dambe la garan waayey muxuu ahaa meel laga soo raacay. Adduunyada Hargeysa un maaha, adduunyada Somaliland un maaha. Waxaan uga digayaa dadka Xamar iyo Jabuuti dafiska idhahda iyo Etoobiya inaad la socoto inaad tagtay dal kale, inaanad u socon sida Hargeysa ayaa muhiima. Markaa madaxweynaha waxaan ku idhi, war bal maanta adigu ka baydh oo ninkani atooraha Geeska Afrika inuu matala doonaya Ismaaciil Cumar Geelle, adiguba matel. Adigaa ka dad badan, adigaa ka dal ballaaran, adigaa ka muxuu ahaa ka awood badan, adigaa ka dhaqaalo badan. Sababaad ugu oroda Jabuuti inaad socodka u horreeya ku tagtaa ma jirto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi jidkaa waa ka baydhay. Sida la sheegayana waxaan ku hambalyaynaa berri inuu aanbabaxayo waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waxaan kan marinaynaa dardaaran kale. Waddanka Imaaraadka Carabta waxay naga dhexeeya xidhiidh siyaasadeed oo aad u qoto dheer. Waa waddanka Carbeed ee inoogu dhow, waa waddanka Carbeed ee maalgashaday dalkeenna, siyaasiyan inoo taageera, meel kasta inaga taageera. Meesha yaree Gadar iyadoo qarafaysanaysa waa la arki doonaa. Waata dhibaatada waddanka ku wada ee waxaas oo dhibaata inagu wada lacagaa ka soo bixinaysa. Laakiin dowladda waddanka Gadar, dowladda waddanka Imaaraadka Carabtu waa walaalaheen baan odhan karaa. Sidaa daraaddeed maalgelin fara badan bay dalka ku leeyihiin, washraday ku leeyihiin, dekedda magaalada Berbera casriyeynteeday leeyihiin. Inay mudnaanta koowaad noqoto waata muhiima. Sidaad la socotana madaxweyne, Imaaraadka Carabta gaar ahaan dekeddaasi qolada maamusha Ismaaciil Cumar Geelle goradday isla galeen oo baadihii iyo ruwaayaddii uu doonayay caalamka inuu ku boobo ayuu ku boobisna waa iska qabatay. Taasina waxay kuu sahlaysaa inaad adigu danta dalka ka taliso, inaad adigu dadka dantaadii ku doortay aad u shaqayso. Maalin horaan ka hadloon kuuri tixgeli dadkaaga, laakiin ha tixgelin cid kale. Halka waxaa kaloo hambalya uga diraya waddanka Imaaraadka Carabta oo la sheegay inuu diyaarad khaasa u soo diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxaan u sheegayaa oo xasuusinayaa inuu dhulka dhigo dan kasta oo shakhsiyeed oo ta dadka disha ah, dan kasta oo shakhsiyeed oo ta dalka fashilisa ah. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud 260 milyan baa lagaga xanimay Switzerland. Goorma cuni lahaa intaa? Hagee loo ururaya lacagta intaa leeg? Marka madaxweyne, waddankan wax laga dhergaano way yaalaan, wax laga sii dhergaano way yaalaan oo xalaaleh, laakiin dan shakhsi iyo dan kooxeed midna adigu oon gelin danta qaranka iyo adigunbaa dhaartay. Xalayna waa kuu sheegay, Xirsi kulama dhaaran, Dirir kulama dhaaran, muxuu ahaa ina Cali Geedi kulama dhaaran, ina Jambir kulama dhaaran, Cadda Guda kulama dhaaran, aduunbaa dhaartay. Waxa igu wallaahi oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu bilaahi oo igu tollaahi oo inaan danta dalka adunbaa yidhi. Marka inaad danta dalka wax kastoo ay ku qaadanayso aad siiso, wixii ka difaacid iyo dhibaato u baahanna aad ka qabato, wixii horumar iyo iskaashi siyaasadeed noo noqonayana aad yeesho. Saasi daraaddeed Radio Halgan, idaacaddaadii, idaacaddii dalka Radio Halgan, waxay kugu hambalyanaysaa inaad socodkaa aad beddeshay. Waxaana sida la sheegayo inaad Itoobiyana ku xigsiiso, waayo markaad Dubay tagto, Imaaraadka Carabta tagto ee aad Itoobiyana ku xigsiiso, waa labadii meelood ee adhaxda dhaqaalaheenna iyo danteenna ku xidhnay. Maxaa kaa galay Jabuuti? Maxay naga soo gala? Waxaan ceeb hayna nagama soo galo, waxaan dhibaato hayna nagama soo gasho, waxaan cadaawad hayna nagama soo gasho. Waa cadow ninka Jabuuti, dadkooduna waa dad cadow oo ka baqaya oo diinu haysta. 34 sano markuu ag joogay bay qaar moodeenba inaanu dhimanayn. Marka waa dad la gumaysto oo maxay ahayd heer adag gaadhay. Marka Jabuuti wax aan xumaan ahayn nagama soo gasho. Madaxweyne, waxaan ku talin lahayn inaad socodka labaadna Etoobiya ka dhigato, socod kalena anad gelin inaad iska soo noqoto, dalkaaga aad ka tashato. Madaxweyne Cigaal bay ku yidhaahdeen saxaafadda berigii, dibadda uma baxdin. Markaasuu yidhi, maxay dibadda iga yaal, dalkaygima weli kala daadsana. Markaa weli dalkeennaa dhibaatooyin fara badan ka jiraan. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaa, waa kuugu soo ducaynaynaa insha Allahu inaad ku soo guulaysato. Sidaad la socotaan, Toddobaadkan habeen hore iyo habeen ayay ahayd baan malaynayaa markii Diri Dhaba lagu qabtay shir lagu sheegay xeerka Ciise. Aad baan uga xumahay in sidaa loo buunbuuniyo oo dowladda ka dambaysaan ogahay, oo Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyoon ogahay. Aad baan uga xumahay dad mas-uuliyiin oo halkan ka tegey oo xaflad intay tegeen weliba lagu bahdilay waan waxbana ka noqon. Midda koobaad ka hadlay waxa weeye, xeerka Ciise gebigiisa horta waa xaaraan, Ilaahay agtiisana shaqo kuma laha. Waa distoor la samaystay oo reer samaystay, reerana loo samaystay, isaguna aan runtii isku sheegin. Xeerka Ciise wuxuu ka hor imanayaa dadka la jooga Somaliland. Xeerka Ciise wuxuu ka hor imanayaa dadka Etoobiya la degan. Xeerka Ciise wuxuu ka hor imanayaa dadka Jabuuti la degan. Muxuu ka hor imanayaa? Danta Ciise mooye dan kale kama shaqaynayo. Marka waa ina meel gaara degaan oo ay isku urursadaan. Qodobada ku jira dhammaantood waa xaaraan, Ilaahay kitaabkiisa ka hor imanaya, aniga caddaynaya. Marka waa la buunbuuniyey. Dhaqamaad wanaagsan oo dhaqmay way ku jiraan, laakiin qodobada intooda badan la buunbuuniyey, Ismaaciil Cumar Geele buunbuuniyey, Soomaalina distoor inuu uga dhigay uu doonay. Xeerka Ciise muxuu dhaamaa xeerka Soomaalida kale? Soomaalidu miyaanay isku dhaqan un ahayn? Miyaanay isku xeer ahayn? Waa wax la buunbuuniyey oo la samaystay oo ninkani samaystay, Ismaaciil Cumar Geele la yidhaa, oo doonaya dadka diin inuu uga dhigo afar qodob oo reerkoodu samaysto oo gebigoodu wada jaban. Waxaa ka mid ah inaanu nin Ciise nin Ciise mara ku furin, diinta Islaamka maanu ka hor iman. Waxaa ka mid ah in haddii islaan la kufsado loo subka uun, haddii inan la kufsadana la xukumo, kaasna maanu ka hor iman xeerka diinta Islaamka, maanu ka hor iman. Dhammaantii xeerka Ciise ee laydin xayeysiinaya wuu jaban yahay. Dhammaantii xeerka Ciise ee laydin xayeysiinayo, Isaaqo, waa jaban yahay. Idinka ayaa ka xeer fiican, idinka ayaa ka cadaalad fiican, idinka ayaa ka dadme fiican, idinka ayaa wada noolaansho ugu fiican, idinka ayaa Soomaali nabadgelyadeeda ugu fiican. Idinka ayaa ay tahay inaad istixgelisaan, idinka ayay tahay inaad wixiina xayeysiisaan, idinka ayay tahay inaad wax kala garataan, idinka ayay tahay inaydaan xeerar reer miyi oo aan dani noo hayn oo cadowgeenu leeyahay aad isticmaashaan. Marka waxaan leeyahay, xeerka Ciise ee Diri Dhaba la tegey, xeerka gebigiisaaba xaaraane, maxaa laga dooni? Ma dastuur baa? Ummaddu dastuur bay leedahay, Ilaahayna kitaab bii noo soo deji. Xeerarka kalena Soomaali oo dhan ba dhinac ka wadaagto, dee waa la yaqaanaa nin wixii la isku sameeyo sida looga garbaxo, haddii colaadi dhacdo sida looga garbaxo. Laakiin xeer Ciise oo xukuumadda Jabuuti dabada ka riixayso, miisaaniyada ku bixinayso, garta xayeysiiska ku jira inuu Soomaali Ciise ka dhigo, wax alle waxay ka yihiin aanay jirin. Marka waad og tahay, waad ogeydeen ninka ugaaska ahaa, Ugaas Mustafa laydhaa, waan joogaanu calamasaarkiisii Saylac, inuu sheegay inuu Daarood la safan yahay, islamarkaasina reer Sheekh Isxaaq col la yahay. Isaga maaha cidda ay ka timi, waa Ismaaciil Cumar Geelle ka timi. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, cid kasta oo tagtay oo reer Somaliland oo tagtay xeerkaa Ciise waa munaafiqiin, waa dad dhabarka ka jebiyey dadnimadooda. Halkanna ka dhigi maysaan suuli lagu xaaro, halkanna ka dhigi maysaan meel aan sharci ka jirin oo aan xeer ka jirin. Annaga wax aan macno lahayn oo ummad aan jirina nooga dhigi maysaan ummad. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, waan cambaaraynayaa cid kastoo ka qayb gashay oo reer Somaliland.